Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Cabdilaahi Xuseen waanu saaka xilli hore ku booqanay gurigiisa ayaa ka warbixiyey xaaladda warshadda shamiitada oo muddooyinkan u dambeeyey qaybo ka mid ah oo ahayd qaybihii tarniiga iyo warshadii tamaashiirta si weyn loo billiqaystay loona jarjaray. Sida la ogyahayna, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa muddo hadda laga joogo 2 wiig waxa uu xayiiray dhammaanba warshadaasi gudaheeda in cidi ay gasho ama ay cidi wax ka gurato, iyadoo xilligaasi uu la socday taliyaha qaybta biliiska Cabdicali. Haddaba waxaa dhacday in maalmihii u dambeeyey ay galeen niman farataysanayay warshadaasi oo jarjaray qaybo ka mid ah, iyagoo sida ay sheegeen waashimaaninta warshadaasina hal baabuur oo 31 tan ah laga rartay. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka ah ayaanu wax ka weydiinay xaaladda warshadda.
Way jirtay mar la gurtay oo aanu tagnay oo aanu xayiray, arrintaana waanu joojinnay. Ma aha dadkii iskaraabka la siiyey dawladdu siisay, waa dad cusub oo tuugaa. Marka waxa weye waanu joojinnay, waanaanu ku daba jirray ciddii hore guratay. Iminkana saakana waxaan la kulmay gaadhi cusub iyo dad cusub oo ku jira. Markaa waxaan samaynay, waannu xidhnay ninkii gaadhiga waday ee mas-uulka ahaaye bahlaha iibsaday aanu ku daba jirro, ninkii hore ahaa. Gaadhigiina waxaan u dhiibay askarta ciidankaan u dhiibay, laba askari baanu soo kaxeeya. Taana taliya qaybaydkii oo iminka nasiib wanaaggiina ila joogaba wixii warbixina idinku kordhin doona. Gaadhigiina waa xidhan yahay oo ciidankaan u dhiibnay, waanaannu daba soconnaa. Dawladdu waxay diyaar u tahay inay ilaaliso dadka, danta dalka iyo danta dadkaba. Wixii sharci darraana ma ogolin, waanan waxbaanaanu ka qabanaynaa, waanaanu xidhxidhi doonnaa kuwa kale ay gashana.
Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Saaxil Cabdicali ayaanu isagana dhinaciisa ka waraysanay xaaladda warshadaasi.
Muddo dhexo uu mataqaanaayey guddoomiyaha gobolku uu hawl ku maqnaa Hargeysa ah ayaa waxaa dhacday annaga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa waxaanu tagnay warshadda halkaas oo aanu ku soo aragnay scraab googo'an oo mataqaanaayey. Dabadeetna halkaa waxaanu isla garannay inaan ahayn eriyadii la siiyey dadka iskaraabka laga guranaya ee xadgudub ay tahay. Sidaa awgeed annagu waanu soo joojinnay si mataqaanaayey mataqaana arrintaa loo hubiyo cidda mataqaanaayey ka mas-uulka ah. Arrintaas iyadoo halkaa noo taagan, kolleyba annagu awaamiirta waxaanu ka qaadanaa gobolka, gobolkana inaanu la shaqaynaa waa nagu waajib, qoraallada ay noo soo qoraanna inaanu fulinaa waa waajib. Hase yeeshee arrintani waa arrin mataqaanaaye dhex ka soo baxday bay ahayd. Hase yeeshee xalayta warqad baa lay keenay. Warqadaana waxa weeye guddoomiyaha gobolka ayaa mataqaanaaye noo soo gudbiyey oo leh mataqaanaaye nin Cabdicase la yidhaahdo haloo mataqaanaaye ha loo sii daayay iskaraabkiisa halkaa ka daadsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.